Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan badin maayo, hadal badan maanta umaan bixin. Waxaan odhanayaa laba saddex qodob oo yaryar ama laba qodob. Xaaladda cakiran ee waddanka ka jirta waa la socotaan, ee doorashooyinkii in ay saldhigi waayeen oo aan meel maanta fooda ku haynin, oo xilli aan doorashada la qabanaya aanay ballansanayn. Markaa labada oday ee waddanka haysta ee isu adeerka ah, marna isu abtiga ah, ayuun baan maanta erey yaroo tala ah, haddii Ilaahayba ku duwo, aan odhan lahaa. Waxa weeye, maanta labadii kursiya dalka ugu sarreeyena waa haysataan, sanad iyo 6 biloodoo xaaraanana waa hesheen oo aydan geedna ugu soo gaban oo wax sharciga idin soo marin oo kordhina. Ilaahay mahaddi baa joogtaan. Waddanka maanta buuq iyo dagaal iyo khalkhal iyo waxa weeye isqabqabsi ha gelinina. Ilaahay kaga xishooda dadkan. Waxa weeye maanta waxa idin hadhay, maanta haddii aa la qiyaaso wax idin hadhay oo maanta aan geeri ahayn garan mayno. Dalka adeer waxa weeye dadkan badbaadi u baahan yahay. Odayaasha ugu waaweyn dalkaa tihiin, 100 jiraad tihiin, maanta haddaydan ka wax idin dheerayn, madax meel ka sarreeya oo la taabtaana ma jirtaa la yidhi. Carabtuna waxay tahay geela faidaa babaqatu naaqatu faidaa fakaana fakayfa kaana bicir. Hasha geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaa u malaynaysaa? Maanta idinku haddaa waxa weeyaan arrintan waa qabyaalad cad aan loo cimaamadin, qodhiin iyo xeradiinba jabtay. Labadaa oday waxaan odhan lahaa, war maal Ilaahay ka xishooda, dad waaweyn baa tihiin, aakhira ku socotaan. Dalkana waa dalkii waddankiinii weeye. Maareel dalka u tura, dadka u tura, waxaana ka noqda. Waxaan isku raacdayna waxa weeyaan gardarro. Intaasaan odayaasha ku odhan lahaa. Intaa waxaan u dhaafi lahaa beesha caalamka. Waxaan ogeysiinayaa horta halkaa waxaan dhaafay murtiyada Soomaaliyeed oo odhanaysa waxaa la ninkii kadab, ninkii koob nimcaa fuuqsaday ee kadab irmaan yeeshay in karuurka uu qubo horey kaafka ugu tiile. Wax sakaa ka dhigan baan arkay oo aan kadab u laabnayne, nin intuu kashbacay oo kashbacay oo kaban weyn weyn yeeshay ayuu dul karaamiyo colbale kiish ka buuxsadeeye ka shibdhaha islaamkow naftii kii ladnaadgadaya baan intaa kolkaa ku dhaafi lahaa. Waayo intaa waxaa ku dhaafi lahaa qodob bay raacaya, qodobkaas oo ah beesha caalamka. Somaliland haddii ay nabadgelyadeedu xumaato, nabadgelyadeedu hadday xumaato oo khalkhal ku dhaco, beesha caalamka uu ku dhacayna, hadday tahay waddamada geeska, haddii ay tahay waddamada Carabta, hadday tahay Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo caalamka o dhan, nabadgelyadiisu waa isku xidhanta, waa silsilad ilaahi ah. Dee waxa weeyaan waxaan odhan lahaa waddankii dictatorship baa dee waad arkaysaan, dictatorship wey xaaladdan, waa arrintii dictatorshipka. Xilligii dowladduna wuxuu dhammaaday 26-kii bisha. Intaa wax ka dambeysa dowladda aqoonsan yahay waddanka ka jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan waddanku wuxuu galay xaalad mugdiya oo aan cidna wanaagsanayn. Beesha caalamka waxaan odhan lahaa dee soo farageliya arrintan, waxna laga qabto iyagana. Intaasaan ku odhan lahaa. Haddii kale waxa weye waxay noqon doontaa bahalagaleen sida adduunyadan imika dowladda arjaarkan ee Soomaaliya oo kale ayaa cid waliba ka faa'iidaysan doontaa nabadgelyada la'aanta ka dhacda waddanka ka dhacda, cid waliba way ka faa'iidaysan doontaa. Intaasaa beesha caalamkana ku dhaafi lahaa. Waxaan kusoo koobayaa waan odhan lahaa qoladiina mucaaradkii, dee idinka laftiina midhaa mucaarad nafle ma tiidin, laakiin dee Ilaahay baa ninkii badane. Waxay yeelaysaan bishaa Ramadaan haddii Ilaahay ka dhigo oo la dhaafo, waa in tala qaran la isugu yimaado, labada xisbi mucaarad iyo madasha iyo dadka akhyaarta ama la yidhahdo ahlulcilmi, ahlulcaqliga, dadkaas waxay isu yimaadaan bishaas Ramadaan maalinta ay dhaafto, maadaama xilligii dowladduna u dhammaaday, idinkuna waxa weeyaan tala qaran aan la isugu yimaado oo dalka loogu sameeyo dowlad ka saarta xilligan kala guurka ah oo kumeel gaar ah. Saasaan odhan lahaa. Nabadgelyadan hala ilaaliyo.